Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Aragtida Caalamka oo aynu maanta ku falanqayn doono dagaalkii 12-ka maalmood ee dhex maray Israa'iil iyo Iiraan. Kadib waxaa soo baxaya in Iiraan weli ay tahay mid u nugul, gaar ahaan si aada ugu nugul dhinacyada difaaca. Haddaba maxay yihiin isbedelada laga sheegayo in la arkay tan iyo markii dagaalka uu dhacay ee ku aadan qaab dhismeedka dowladda Iiraan iyo dhinaca difaaca, gaar ahaan ciidanka cirka iyo kuwa kale ee difaaca hawada? Barnaamijkeena waxaynu ku falanqeynaynaa marka saddex qalad oo istaraatiiji ah oo Iiraan ay ku dhacday tan iyo markii ay bilowday inay dib u qaabayso ciidamadeeda difaaca. Waa hagaag, barnaamijka Aragtida Caalamka waxaynu ku bilaabeynaa iyadoo shacabka Iiraan ay u dabaaldegeen xabad joojintii dhowaan lagu dhawaaqay ee u dhexaysay Iiraan Israa'iil, kadib markii dagaal socday muddo 12 maalmood ah oo laisku adeegsaday duqeyn dhinaca cirka ah oo ciidanka Israa'iil ay ka fulinayeen gudaha waddanka Iiraan iyo gantaallo lagu harqinaya gudaha Israa'iil. Ayaa kadib waxaa Maraykanka uu ku dhawaaqay xabad joojin, isagoo markii horeba ka qayb galay duqeyn lagu qaaday xarumaha nukleerka ee Iiraan. Dagaalkii 12-ka maalmood ayaa waxaa la sheegayaa inuu bannaanka keenay nuglaanta istaraatiijiyadeed ee weyn ee Iiraan ay dhexda uga jirto, gaar ahaan dhinaca difaaca cirka iyo isku dhafka awoodaha ciidamada. Xogaha la helay ayaa muujinaya in hoggaanka Iiraan uu hadda u janjeero iskaashi militari oo cusub oo dhinaca Shiinaha uu la galo si looga hortago nuglaanta amni ee ka muuqata Iiraan. Laakiin isbedeladaasi ma ahan kuwa si sahlan ku imaan doona, iyadoo ay hor joogaan caqabado gudaha ah iyo kuwa dibadda ah oo ay ka mid yihiin xanibaado badan oo saaran Iiraan. Waxaynu fiirinaynaa marka saddex qalad oo istaraatiiji ah oo Iiraan ay ku dhacday si ay u yeelato awoodda ay u baahan tahay si dhammaystiran. Tan iyo markii kacaanka uu curtay 1979, Iiraan waxay samaysay go'aano siyaasadeed oo nafteeda duminaya, kuwaas oo ay ka mid yihiin: 1, dayacaadda ciidamada cirka ee IRAF, abuurista ciidan kale oo ka barbar socda ciidamada militariga Iiraan ee gaar ahaan ciidankan la yidhaahdo Ilaalada Kacaanka Iiraan ee loo soo gaabiyo IRGC, ku tiirsanaanta Ruushka iyo hubkiisa oo Iiraan ka dhigtay mid si lama filaan ah u dayacday. Ciidanka cirka ee Iiraan wuxuu ahaan jiray mid ka mid ah kuwa ugu awoodda badan wadamada dhinaca Asia, waxayna muujisay karti xilligii dagaalkii Iiraan ee Ciraaq, tusaale ahaan howlgallada Kamaan 99 iyo sidoo kale H3. Laakiin sannado dayaca ayaa waxa ay ka reebeen Iiraan inay noqoto dhinaca difaaca cirka kuwo sidaa aan awood u lahayn, gaar ahaan diyaaradahooda F4, F5 iyo F14, kuwaas oo ah diyaarado duug ah, F7 oo Shiinaha ah iyo sidoo kale diyaaradda Sukhoi 24 oo Ruushka ah ayay Iiraan u baahneyd, kuwaas oo aan la jaan qaadi karin diyaaradahan casriga ah ee Israa'il ay haysato ee la yidhaahdo F-35, F-15 iyo F-16, oo wata nidaam aad u horumarsan oo ku shaqeeya tiknolojiyad sare. Sidoo kale Iiraan waxa ay sheegtay inay leedahay nidaamyo difaac cirka ah sida nidaamka S-300 iyo sidoo kale nidaamka Tor M iyo kuwo kale oo gudaha lagu sameeyey oo Bafaar iyo Kordaad ay ka mid yihiin, balse dhammaantood waxba kaba qaban awoodda Israa'iil ee dhinaca hawada ee Iiraan. Israa'il waxay burburisay qiyaastii hal ilaa saddex ka mid a gantaalada ridista dheer ee hawada Iiraan ka hor inta aysan hawada ka duqayn gudaha waddankaas. Iyadoo arrimahaasi oo dhan ay jiraan ayaa haddana Iiraan, gaar ahaan hoggaanka kacaanka waddankaasi Iiraan, waxa uu ku kacay qalad kale oo aad u weyn, iyadoo la sameeyey ciidanka militariga Iiraan oo jira in laga barbar dhiso ciidan kale ka awood badan, islamarkaana la wareegay dhammaan awoodihii militariga waddankaas. Waxaa la sheegayaa hal ciidan oo leh laba hoggaan, taas oo noqotay khilaaf ku aadan awoodda waddanka. Taliska kacaanka wuxuu dhisay ciidanka cusub IRGC oo si tartiib tartiiba ula wareegay ilaha, qalabka, xeeladaha ciidanka iyo guud ahaan hanaanka hoggaanka. IRGC waxa ay xukumaan dhammaan barnaamijyada gantaalada istaraatiijiyadeed iyo difaaca cirka ee Iiraan. Ciidanka cirka rasmiga ee Iiraan, Artesh, waxa uu noqday mid la dayacay.
Iyadoo bishii Juun sannadkan 2015, kadib markii Israa'il ay si fudud ugu soo tallaabsatay nidaamyada difaaca cirka Iiraan, waxayna si cad u muujisay in labada ciidan ay si wada jira uga falcelin karin weeraro sare oo la jaanqaadaya tiknoolajiyadda ay wataan diyaaradaha ay wadatay Israa'il. Weerarkii Siid ee Israa'il waxa uu si sahlan u burburiyey nidaamka IRGC, ciidanka ilaalada kacaanka, iyo droniskii iyo sidoo kale gantaaladii qeybo ka mid ah, kuwaas oo noqday bartilmaameedyo fudud. Tani Iiraan waxay si weyn uga dhaawacday awooddeeda dhinaca cagajuglaynta oo ahayd inay Iiraan leedahay awood aad u ballaaran. Hase yeeshee waxaa soo muuqatay arrimahan. Ruushka ayaa waxaa lagu eedeynayaa in uu ku fashilmay taageeradii Iiraan. Iiraan waxay si aada ugu tiirsanayd Ruushka oo in muddo ah, laakiin xilliyadii Ruushka laisku haleynayay waxa uu ku fashilmay taageero buuxda oo Iiraan uu siiyo. Diyaaradahan la yidhaahdo Sahu 35 ee la ballan qaaday in Iiraan ay heli doonto, weligood Iiraan mid ka mida ma helin. Diyaaradahan kale ee tababarka Yak 135 ayaa la helay, laakiin waxay noqdeen kuwa aan faa'iido u keenin Iiraan. Gantaalada casriga ah ee gantaalka R77 iyo R27 kama howlgelin dhammaan nidaamyada Iiraan ay haysato ee Ruushka uu soo saaro. Arrintani waxay si cad u muujisay in Ruushka aanu ahayn isbahaysi lagu kalsoonaan karo. Tanina waxay Tehraan u muujisay in Shiinaha ay u jiisato. Shiinaha hadda waxaa hortaalla fursad iyo caqabad isla socda oo dhinaca Iiraan ah. Shiinaha waxa uu leeyahay warshado waaweyn oo wax soo saar degdega leh, tiknoolajiyad casri ah oo ku shaqeeya nidaam isdaba joog ah, iyo sidoo kale kaabayaal istaraatiiji ah oo loo dhisay waddamo ay ka mid yihiin Bakistan, kuwaas oo isticmaalay nidaamyada Shiinaha, iyadoo Bakistan nidaamkaasi ama diyaaradaha Shiinaha uu soo saaro ay isaga caabisay weerarkii ay Indiya ku qaaday Shiinaha. Iiraan waxay xiiseynaysaa inay hesho nidaamka difaaca cirka casriga ee SAMS ee Shiinaha uu soo saaro iyo diyaaradaha kale ee casriga ee fighter jetska cusub sida diyaaradda J-10 iyo kuwo kale oo casri ah oo Shiinaha uu soo saaro. Laakiin gulufka Israa'iil iyo Maraykanka ma oggolaan doonaan in Shiinaha uu siiyo Iiraan nidaamyadan casriga. Maraykanka iyo Midowga Yurub waxay ku soo rogi karaan, sida falanqeeyaasha ay u dhigayaan, Iiraan cunaqabateeno dhaqaalo ama dhinaca kale shirkadaha Shiinaha cunaqabateeno dhaqaalo oo aad u baaxad weyn. Iiraan laftigeeda waxay la tacaalaysaa cunaqabateyn, nuglaanta gudaha iyo dagaallo kale ee ka dhacaya gudaha, iyadoo shabakado ay abuureen sirdoonka Israa'iil ee Mossad laga howlgeliyey gudaha Iiraan, kuwaas oo qayb weyn ka qaatay dagaalkii socday 12-kii maalmood ee aad laisugu riiqmay. Wakhtiga, dhaqaalaha iyo degnaanshaha siyaasadeed waa shuruudo lagama maarmaan u ah horumarinta dhinac kastoo, gaar ahaan dhinaca awoodda ciidanka. Su-aasha dhabta ayaa waxay tahay: Iiraan ma gaari kartaa jiilka shanaad ee xilligan? Iiraan hadda waxay ku jirtaa heerka saddexaad ama jiilka saddexaad ee dhinaca tiknoolajiyadda diyaaradaha. Si ay uga gudubto jiilka 4.5 ama jiilka shanaad, waa inay martaa wadiiqooyin dheer. Diyaaradaha sida F-35 ee Israel ay haysato ee Maraykanka uu soo saaro ma aha kuwa si fudud awooddooda looga hortegi karo. Haddii Iiraan ay hesho xitaa mararka qaarkood diyaaradaha J-10 iyo Saaqu 35 oo ah nidaamyada ugu muhiimsan ee difaaca cirka Shiinaha iyo sidoo kale Ruushka, waxay dhibaato kala kulmayaan dhulka buuraleyda ah ee Iiraan, caqabad weyn ku noqonaya isgaarsiinta iyo kontaroolka hawada. Falanqeeyaashu waxay leeyihiin Iiraan waa inay hagaajisaa dhowr arrimood oo muhiim ah. Arrimahaas waxaa ka mid ah: kow, Iiraan waa inay aad u xoojisaa sirdoonkeeda gudaha iyo dibadda, inay ka hortagaan dhammaan falalka guracan ee Iiraan loo maleegayo, islamarkaana ay si nidaamsan u dhisaan sirdoonka howlgalkooda gudaha. Hakinta Israa'iil in ay si fudud u hesho xog militari oo gudaha Iiraan ah. Dib u habeyn inay ku samayso qaabdhismeedka ciidamada guud ee waddanka Iiraan ee hadda u muuqda kuwa kala qaybsan. Kala duwadda ilaha hubka ee Iiraan ay hesho, inaysan ku tiirsanaan Ruushka oo keliya ama hal cid, iyadoo hadda Iiraan ay ka fakarayso in istaraatiijiyadan ay ku dhaqanto oo Iiraan ay ilo kala duwan ka hesho qalabka tiknolojiyadda iyo isgaarsiin kale Oo muhiim u ah wax soo saarka dhinaca militariga, inay xal siyaasadeed u hesho muddooyinka soo socda arrimaha gudaha ee waddanka Iiraan, oo ay ku jiraan dhinaca siyaasadda iyo kooxaha kale iyagu dareemaya in la caburiyey ama siyaasadda aan laga siin waxa ay xaq ugu lahaayeen gudaha Iiraan. Doodahan ayaa ka taagan gudaha Iiraan, iyadoo saddexdan qaladna lagu macneeyey haddii Iiraan ay dib u hagaajiso oo ay iska saxdo inay wax badan ka bedeli karto awooddeeda, islamarkaana ay soo celin karto awooddii horeyba ay ugu lahayd Iiraan dhinaca gobolka Bariga Dhexe. Iiraan hadda waxay wajahaysaa caqabado badan. Israel iyo iyada weli waxaa ka dhex furan colaad. Xabajoojinta lagu dhawaaqay oo aan ahayn waraaqo ama xaanshiyo la kala seexday oo u dhacday hab xiriir ama hab dhinaca diblomaasiyadda ah oo aan toos ahayn, waxay keeni kartaa in Israel ay dib u bilowdo dagaalkeeda, iyadoo dhowaan wasiirka gaashaandhigga Israel, Israel Katz, uu sheegay in Israel ay ka fakarayso inay dib u bilowdo dagaalkii ay ku haysay Iiraan. Gaar ahaan waxa uu si cad u sheegay inay beegsan doonaan hoggaanka sare ee Iiraan oo uu ku jiro hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, taas oo Iiraan hore ay uga digtay, iyadoo sheegtay in cawaaqib xun uu ka dhalan karo. Iiraan oo laga sheegay caqabado badan, iyadoo arrimahaasi ay jiraan, haddana Iiraan waa mid ka mid ah dowladaha ugu xooggan dhinaca baaxadda iyo haysashada militari aad iyo aad u tababaran, iyadoo Iiraan hadda waxa keliya ee muhiimka u ah ay tahay hagaajinta agabka militari ee ay isticmaalayso oo ay ku jirto tiknolojiyada muhiimka ah ee jiilka shanaad. Hase yeeshee, Iiraan dhinaca kale waxay leedahay cudurdaar aad weyn oo la xiriira in Iiraan muddo ka badan 40 sano ay cunaqabateyn ku hayeen waddamada reer galbeedka. Taasina waxay dib u dhigtay in Iiraan ay ku guulaysato arrimo muhiima oo xitaa uu ku jiro barnaamijkeeda nucleerka ee dhowaan Maraykanka iyo Israa'iilba ay duqeeyeen. Waynu arki doonnaa talooyinka la bixiyey Iiraan waxa ay ka baratay iyo hadda dib u habeynta ay ku wado dhammaan agabyadeeda militariga iyo xiriiradeeda dhinaca isbahaysi ee difaaca. Haddii Shiinaha uu noqon karo mid ka saameyn badan Ruushka oo Iiraan si dhab ah u siiya waxyaabaha ay u baahan tahay, waynu arki doonnaa waxyaabaha ka soo baxa gudaha barnaamijkii Aragtida Caalamka. Intaa ayaanu soo gabgabaynay.